Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in Kenya ay ka quusatay kiiskii dacwadda badda ee kala dhexeeyey Soomaaliya, bilowdayna dacaayado been abuura iyo marin habaabinta shacabkeeda oo ay ku maaweelinayso in marka Soomaaliya badda loo xugmiyo shidaalka halkaasi laga soo saari doono ay qayb ka heli doonaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku jahwareersan magacaabista xubnaha golihiisa wasiirada, caqabada ugu weyna kala kulmaya xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay cadowga koowaad ee Somaliland ka hortaagan in ay aqoonsi hesho. Midowda Musharaxiinta oo shuruud adag ku xiray shirka loo madlan yahay 20-ka bisha tan Meey, sheegayna in haddii aan shirkaasi laga qaybgelin ay tallaabo qaadi doonaan. Iyo dowladda Qatar oo ka mid noqotay cadowga Soomaaliya kadib markii ay si toosa ula safatay Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkuugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay warar saacadihii lasoo dhaafay ay daabacayeen wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, oo sheegayay in labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in la qaybsado kheyraadka ku duugan dhulbiyoodka ay Soomaaliya leedahay, Kenyana ay damaacinayso ee dacwadiisu hortaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in Kenya ay ka quusatay kiiskii dacwadda badda oo iminka ay garowsatay in Soomaaliya ay ugu dambeyn maxkamaddu u xugmin doonto. Waxa keliya ee shacabkeeda ay ku maaweelinaysaa hina uu yahay in marka Soomaaliya loo xugmiyo kiiska dacwadda badda ay kheyraadka biyahaasi laga soo saari doono 50% ku yeelan doonaan, sida ay iska dhaadhiciyeen. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay wararkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa beeniyey wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo tan Kenya ay heshiis ka gaareen kiiska dacwadda badda oo weli horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, islamarkaana ay dhexdhexaadinta garwadeen ka tahay dowladda Qatar, sida ay warbaahinta Kenya sheegtay. Wargeyska The Star ee kasoo baxa Kenya ayaa qoray in dowladahan nacfiga kasoo baxa biyaha ay Soomaaliya leedahay ay u qaybsan doonaan 50% oo uu dal waliba qaadan doono si loo soo afjaro kiiska daba dheeraaday ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Hase yeeshee Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi. Waxa uu Mahdi Guuleed sheegay in Kenya iminka ay dareensan tahay in aanay wax guul ah ka keeni doonin kiiska dacwadda badda oo ay diiday inay ka qayb gasho dhagaysigiisii ugu dambeeyey. Waxa keliya ee iminka ay ku taamaysaahina uu yahay in ay Soomaaliya weydiisato in qayb ahaan biyahaasi laga siiyo, balse taasi aysan suurtagal ahayn. Kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxa uu horyaallaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Hase yeeshee tuhun la xiriira heshiiska ayaa soo baxayay markii ergey ka socda dowladda Qatar uu safar ku yimid Muqdisho, sidoo kalena uu tegay Nairobi lana kulmay madaxda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana lagu guulaystay in la soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur ayaa sidoo kale waxa uu asna sheegay in markii ay dowladda Kenya ay u shaqayn weyday damicii waalnaa ee ahaa in ay leedahay qaybta ka mida biyaha Soomaaliya, inay shacabkeeda u diyaarinayso inay ka tirtirto cajaladaasi kuna maaweeliso dheefta ayaan wax ku yeelan doonaa marka dacwadda nalooga adkaado ee Soomaaliya loo xugmiyo, sida uu sheegay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur. Waxa uu Cabdinuur sheegay sidoo kale in dowladda Kenya aanay wax rajo ah ka qabin in kiiskaasi ay guul ka gaadho oo ay dareensan tahay in ugu dambayn kiiska loo xugmin doono Soomaaliya. Hase yeeshee fariimaha iminka ay la wadaagayaan shacabkoodu ay yihiin kuwo u muuqda samirsiin, sida uu hadalka u dhigay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay warkan kasoo yeeray xukuumadda Nairobi ee lagu daabacay wargeysyada kasoo baxa gudaha wadanka Kenya.
Siiba wargeyska afka dheer ee The Star oo qoray in dowladda Qatar ay ka shaqaysay in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay u qaybsadaan 50% kheyraadka kasoo bixi doona biyaha ay Soomaaliya leedahay ee ku teedsan xuduud beenaadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa kaloo ay sheegtay dowladda dalka Kenya in wadahadalada ay Qatar garwadeenka ka tahay ay sahli karaan in kiiska dib looga soo celiyo maxkamadda ICJ, arrintaasi oo dowladda federaalku ay dhowr jeer oo hore beenisay. Hase yeeshee, labada mas-uul ee dowladda u hadashay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur ayaa si isku mida u beeniyey wararka been abuurka ah ee lagu daabacay warbaahinta kasoo baxda gudaha wadanka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo muddo sanad ka badan laga sugayay inuu soo magacaabo xubnaha golihiisa wasiirada tan iyo markii dib loo doortay markii saddexaad inuu hogaamiyo maamulka Jubbaland dabayaaqadii 2019-kii, ayaa waxa uu iminka la kulmayaa jahwareer xoogan oo ka haysta magacaabista xubnaha golihiisa wasiirada. Caqabada ugu weyn ayuu hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kala kulmayaa xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo ee uu doonayo inuu ku daro golihiisa wasiirada, taasi oo dhalisay tuhun xoogan iyo kala qaybsanaan ka dhex jirta isaga iyo labadiisa ku-xigeen oo isku haysta wasiirada muhiimka, sida wasiirka amniga oo uu horay u hayn jiray Cabdirashiid Janan oo la heshiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doonaya shaqsi miisaan leh oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo oo laga dhigo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, si uu dib ugu soo celiyo gacanta maamulka Jubbaland gobolkaasi oo ay ka faramaroojisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena ciidanka amniga Jubbaland ee halkaa loo geeyey in ay gobolkaasi ka xoreeyaan ciidamada dowladda ee Muqdisho laga keenay uu Cabdirashiid Janan u gacangeliyey dowladda Soomaaliya, iminkana ay ku sugan yihiin agagaarka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Isqabqabsiga ka dhashay magacaabista xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si weyn looga dareemayaa qasriga madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo oo caasimad ku meel gaara u ah maamulkaasi, waxaana xubnaha golaha wasiirada oo la doonayay in lagu dhawaaqo ugu dambayn maanta oo Arbacaa la sheegay in ay Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisu isku qabsadeen, taasi oo keentay in dib loo dhigo magacaabistooda. Shakhsiyaadka la isku haysto ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin kuwa deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo, waxaana sidoo kale Axmed Madoobe lagu dhaliilay xubno ay reer ahaan isxigaan oo uu kusoo daray golaha wasiirada, oo uu ka mid yahay xildhibaan Xasan Yare oo gudaha baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa looga yaqaano Xasan Firimbi, oo uu doonayo in uu ka mid noqdo golihiisa wasiirada. Waxaa la sheegay Axmed Madoobe in shakhsiyaadka isaga ka agdhow, sida kuwa ay saaxiibada yihiin iyo kuwa ay reer ahaan isxigaan, uu kasoo buuxiyey golaha wasiirada, balse dadka siyaasadiisa dhaliila ayaa sheegay in uusan la imaan siyaasad uu kusoo jiidan karo dadka reer Gedo ee maamulka Jubbaland ka gadoodsan, doonayana inay noqdaan maamul goboleed gaar ah oo aan ka tirsanayn dowlad goboleedka Jubbaland, arrintaasi oo kaliftay in lagu kala tago shirarkii ugu dambeeyay ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, oo qodobka ugu weyn ee dhinacyadu ay isku haysteen ay ahayd xiisada gobolka Gedo. Haddii Axmed Madoobe uu ku guulaysto in shaqsi miisaan leh oo deegaan ahaan kasoo jeeda Gedo uu kusoo daro golihiisa wasiirada, waxaa la sheegayaa in taasi ay sahli karto inuu wadahadal la galo dadka gobolkaasi oo gacanta maamulka Jubbaland lagu soo celiyo degmooyinka gobolka Gedo oo dhammaantood iminka ka maqan gacanta maamulkiisa. Waxaase shakhsiyaadka iminka la diyaariyey ee xubnaha golaha wasiirada la doonayo in lagu soo daro la sheegayaa in aanay ahayn kuwo miisaan leh oo xitaa tegi kara gobolkaasi, iskabada in ay dadka gobolka Gedo ku qanciyaan ka mid ahaanshiyaha maamulka Jubbaland. In muddo ka badan hal sano markasta dib loo dhigo magacaabista golaha wasiirada Jubbaland waxaa lagu micneeyey mid muujinaysa siyaasad xumada maamul goboleedka Jubbaland iyo sida uu maamulku ugu fashilmay dhaqaajinta howlaha Horyaala. Inkastoo ay saameysay dowlad goboleedka Jubbaland xaaladda isbedel iyo doorashooyinka Soomaaliya ee iyagana lagu muransan yahay, haddana waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu ku jahwareeray magacaabista golihiisa wasiirada iyo sida uu u kala xulanayo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ay tahay dowladda koowaad ee cadowga ku ah Somaliland, hortaaganna in ay aqoonsi helaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay dhowr jeer ishortaagtay dadaalo lagu doonayay in Somaliland loogu aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Master Biixi ayaa hadal uu ka jeedinayay sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii Somaliland iyo markii ay ku dhawaaqday inay gooni uga taagan tahay Soomaaliya oo aanay ka mid ahayn, waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan dowladda federaalka ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in 4tii sane ee uu xafiiska joogay Farmaajo uu la dagaalamayay dadka reer Somaliland iyo dowladooda, oo xitaa uu hakiyey mashaariic loogu talagalay in laga fuliyo deegaanada Somaliland, arrintaasi oo muujinaysa cadowtooyada soo jireenka ah ee uu u hayo madaxweyne Farmaajo dadka reer Somaliland, sida uu madaxweyne Biixi hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in ay doonayaan inay ka go'aan Soomaaliya oo aanay dib ugu noqon doonin wadahadal kasta oo la sameeyo iyo wax kasta oo lala yimaado, balse laga kari la'yahay dowladda fadhigeedu yahay Muqdisho inay ka fuuqdo Somaliland, sida uu madaxweyne Biixi sheegay. Waxa uu madaxweynaha Somaliland sidoo kale ku baaqay in laga dheeraado wax kasta oo dadka kala geyn kara, isaga oo tusaale usoo qaatay tallaabooyinka ay dowladda federaalku qaaday, sida kuwa mashaariicda lagu xayiray, is-hortaaga howlaha ganacsi ee deegaanada Somaliland ku wajahan oo ay ku jiraan diyaaradaha safarka u ah Hargeysa. Arrimahaasi oo dhammaantood uu sheegay inay muujinayaan cadowtinimada loo qabo dadka reer Somaliland iyo sida ay labada dhinac usii kala fogaanayaan. Biixi ayaa dhinaca kale waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay caqabad ku tahay, sida uu sheegay, in Somaliland ay aqoonsi hesho. Dhammaan dalalka caalamka ayuu sheegay inay codsiyo u dirsadeen iyaga oo ka dalbanaya in la aqoonsado oo loo ogolaado inay noqdaan wadan ka madax bannaan Soomaaliya, balse mar kasta oo ay tallaabo qaadaan ay is-hortaag ku samaynaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu yimid iyada oo Muqdisho iyo Hargeysa labada xukuumadood ee ka kala jira ay is eedeynayeen sanadihii ugu dambeeyey, siiba dhinaca Somaliland oo eedeymo aan kala go' lahayn markasta u jeedinaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaamiyo. Wuxuu Biixi rajo ka muujiyey in isbeddel siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhaca uu horseedi karo in Somaliland ay aqoonsi hesho, lagana yareeyo cadaadiska kaga imaanaya dhinaca Muqdisho. Wadahadallo dhowr ah oo ay galeen labada xukuumadood ayaan wax natiijo ahi ka soo bixin, waxaana weli lagu ballansan yahay in la isugu tago wejiyo kale oo wadahadalladaasi ka mid ah, maadaama ay gogashoodu ka furan tahay waddanka Jabuuti oo weji ka mid a wadahadallada lagu qabtay, balse lagu guuldaraystay in la isugu laabto wareeggii labaad ee wadahadallada oo loo ballansanaa labada dhinac ee Muqdisho iyo Hargeysana ay ka cudur daarteen ka qaybgalkooda. Xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa shuruud adag ku xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka hor inta aanu furmin shirka loo ballansan yahay 20-ka bisha tan May oo aan iyaga lagu casuumin, waxayna sheegeen haddii aanay shirka ka qaybgelin inay tallaabooyin qaadi doonaan. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele oo ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, shirka wadatashiga doorashooyinka ee ka furmaya magaalada Muqdisho iyo isbedelada dhacay, ayaa waxa uu sheegay in midowda musharaxiintu ay doonayaan in shirkaasi ay ka qayb galaan. Afhayeenka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa marka hore sheegay in midowda musharaxiintu ay taageersan yihiin hanaanka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kula wareegay doorashada, ayna la shaqaynayaan. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu sheegay in shirka wadatashiga doorashooyinka loo baahan yahay inuu noqdo mid ay ka qayb galaan midowda musharaxiinta, beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo cid kasta oo kasoo shaqaysay dowladnimada Soomaaliya, oo uu sheegay inay xaq u leedahay in shirkan ay ka qayb gasho. Waxaa kaloo Daahir Maxamuud Geelle uu sheegay haddii shirku uu noqdo mid ku kooban dhinacyada dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo horey ugu fashilmay inay heshiisyo gaaraan, uu noqon doono masraxa siyaasadda ee Soomaaliya mid u xiran dad gaar ah oo aan laga wada qaybgelin dhammaan dadka ku lugta leh arrimaha doorashooyinka dalka oo midowda musharaxiintu ay ugu horeeyaan. Wuxuu Daahir Maxamuud Geelle sheegay inay danaynayaan ka qaybgalka shirkaasi iyo ka qayb qaadashada howlaha doorashooyinka, isaga Oo ra-iisul wasaaraha kula taliyey in aanu iska dhumin taageerada uu ka haysto Midowda Musharaxiinta, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka, maamul goboleedyada iyo cid walba oo maanta isaga soo eegaysa una aragta shaqsi isbedel siyaasadeed wadanka u horseedi kara kana miro dhalin kara mas-uuliyadda adag ee loo dhiibay ee uu kula wareegay hogaanka doorashooyinka iyo amnigooda. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta ayaa waxa uu ka hadlay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo ku aadanaa in khilaaf uu soo kala dhex galay xubnaha Midowda Musharaxiinta, isagoo sheegay in qodobada qaar lagu kala aragti duwanaan karo, balse ay ka midaysan yihiin in si isku mid ah loo wajaho howlaha doorashooyinka iyo shirka soo aadan oo ay doonayaan inay ka wada qayb galaan oo miiska wadahadalka ay wada fadhiistaan xubnaha Midowda Musharaxiinta. Kala qaybsanaanta golaha dhexdiisa haraysay ayaa soo ifbaxday dhowaan markii qayb ka mida Midowda Musharaxiintu ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku dhaleecaynayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee qayb kale oo ka mida golaha ayaa war-saxaafadeedkaasi ka cudur daartay kana raaligeliyey ra-iisul wasaaraha, waxayna sheegeen inaanay ku aragti ahayn xubnaha dhaleecaynaya ra-iisul wasaaraha. Balse hadalka afhayeenka maanta kasoo yeeray ayaa muujinayay sida uu goluhu u doonayo inuu ka qayb galo shirkaasi, iyadoo oo ra-iisul wasaaruhu uu horay shirka ugu casuumay madaxda maamul goboleedyada shanta ah ee Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda dhexe, balse aanu jirin meel door lagu siiyey xubnaha Midowda Musharaxiinta ee uu guddoomiyaha u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxayse Midowda Musharaxiinta oo ahayd awooddii ugu weyneyd ee ishortaagtay muddo kororsigii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo ay sheegeen in dadaalkaasi ay u sameeyeen in miiska wadahadalka ay wax ku yeeshaan. Haddii aan iminka laga qaybgelin wadahadallada furmaya 20-ka Meey, waxaa la aaminsan yahay in caqabad kale oo horleh ay ka dhalan doonto, inkastoo Midowda Musharaxiintu ay aragti ahaan dhinaca siyaasadda ka midaysan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland oo aalaaba geeya madasha wadahadalka fikirada ay ka sidaan xubnaha Midowda Musharaxiinta. Shirka loo ballansan yahay ayaa lagu sheegay mid lagu saxiixayo heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo is-afgaradkii Baydhabo ee ay kasoo shaqeeyeen guddiyada ka kala socday madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaase maamulada qaar ay dalbanayaan in ka hor intaan heshiiska la saxiixin in wadahadalla daah furan la galo oo la falanqeeyo caqabadaha qodobada qaar ku horgudban. Qodobada la isku haysto waxaa ugu weyn arrinta la xidhiidha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay buux dhaafiyeen xubno ka mid a shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya, saraakiil ka tirsan hay-adda NISA iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradaha kala gedisan ee xukuumadda Soomaaliya, kuwa oo la sheegay haddii doorashada ay garwadeen ka noqdaan inay u xaglin doonaan dhinaca madaxweyne Farmaajo oo aanay qaban karin doorasho dhexda taallo oo loo siman yahay. Waxaase ay doonayaan maamul goboleedyada qaar iyo Midowda Musharaxiintu in la bedelo dhammaan xubnaha tuhunka laga qabo oo lasoo magacaabo guddi doorasho oo dhexdhexaada, dadkuna ay ku wada kalsoonaan karaan. Dowladda Qatar ayaa ku biirtay wadamada cadowga ku ah Soomaaliya kadib markii ay si toosa ula safatay xukuumadda Kenya oo dadaal xoogan ugu jirta in ay boobto badda iyo beriga Soomaaliyeed. Qatar oo dhowaan ergo dhexdhexaadina usoo dirtay Muqdisho iyo Hargeysa ayaa markii hore waxa ay kusoo gambatay in ay ka shaqaynayso soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee markii ay ku guulaysatay in la soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waxay Qatar la soo baxday weji kale oo ay si toosa ugu garab siinayso xukuumadda Nairobi, iyadoo oo fulinaysa heshiisyo dhinaca shidaal baarista ah oo ay horey ula gashay dowladda dalka Kenya, shidaalkaasi oo laga baarayo dhulbiyoodka ay Soomaaliya leedahay, Kenyana ay sida xaqdarrada ku raadinayso ee dacwadiisu hortaallo maxkamadda ICJ. Waxay Qatar dalbatay, sida uu caddeeyey amiirka guud ee wadanka Qatar, in ay doonayso in Soomaaliya iyo Kenya ay meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay ku heshiiyaan oo ay ka wada hadlaan arrinta kiiska dacwadda badda, lagana soo celiyo maxkamadda, iyadoo oo kheyraadka ku duugan qaybta ka mida biyaha Soomaaliya loo qaybsanayo si siman. Waxaase arrintaasi ka biyadiiday dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaanay marnaba gorgortan ka galayn qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo dhowr jeer uu la soo xiriiray amiirka guud ee wadanka Qatar ayaa diiday in wadahadal laga galo kiiska dacwadda badda, waxaana Kenya ay ugu dambayn qirtay dadaalka ay xukuumadda Dooxa wado ee ay ku doonayso inay iyada ku garab istaagto kiiska dacwadda baddana wadahadal laga galo.
Tallaabada ay xukuumadda Dooxa qaaday ee ay ku garab istaagtay Kenya waxa ay ka marqaati kacday sida ay dowladda dalka Qatar oo ku gambanaysay saaxiibtinimo iyo mashaariic ay ka fulisay Soomaaliya ay ugu dambayntii u noqotay wadan doonaya in qayb ka mida badda Soomaaliya loo gacangeliyo Kenya, arrintaasi oo muujinaysa cadowtinimo iyo kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Dowladda dalka Qatar waxay ahayd 4-tii sane ee lasoo dhaafay tan keliya ee saaxiibka dhow la ahayd dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee, iminka oo Madaxweyne Farmaajo mudaxileedkiisii dhammaaday ayay Qatar isku dayday inay ku lug yeelato siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo tan arrimaha dibaddaba, iyada oo wafuud heer caalamiya usoo dirtay Muqdisho. Ugu dambaynse waxay Qatar iminka lugaha kula jirtaa fashil siyaasadeed oo kasoo wajahaya dhinaca Soomaaliya, maadaama ay dalbatay in Kenya lagala gorgortamo qayb ka mida badda Soomaaliya oo lagala heshiiyo, si marka labada dal ay heshiiska u gaaraan ay shirkadaha shidaalbaarista ee wadanka Qatar usii wataan sahmintoodii ay ka wadeen dhulbiyoodka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, oo ay kula heshiiyeen dowladda dalka Kenya in laga soo saaro shidaalka halka ku duugan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.